Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska waxaa la hadlayaa Jack Grealishkii 100 milyan oo baan ugu fadhiyay kooxda Man City, ugu dambeyntii Everton amaahu ku aaday. Spanishka waxaa la hadlahayaa Rodrigo Goes oo Pep Guardiola uu la hadlay, kooxda Man City uu doortay xilli Real Madrid ee 100 milyan oo euro duldhigeen. Waxaa kale oo Talyaaniga dhankaas laga hadlahaa Milan oo laba saxiix degdega sameeyeen, Ademola Lookman oo weli Inter Milan sugayay xilli uu diidan yahay kooxda Atalanta inuu tababar la bilaabo. Waxaasna waxaa ka daran goolaayihii xulka Azzurri goosha ugu jiray Champions League Paris Saint-Germain u qaaday, waa laga saaray squadka ama kooxda kulanka Super Cupka Arbacada ciyaari doonto. Saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain meel xun ayaa sheekada mareysaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo garee, aadaan u mahadsantihiin. Bal marka hore aan ku bilaawno, saaxiibayaal, sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Jack boorsadiisu ka qaatay kooxda Man City. Horea Pep Guardiola ninkan u diray ciyaarihii xitaa baashaalkii iyo kulankii Club World Cup qayb uusan keen kulamadii la ciyaaray tartankaas. Hadda wuxuu helay inuu ku biiro kooxda Everton, ama ay ku qaateen. Sidoo kale tan Everton hadduu anfaco Ingiriiskan, waxay ku qaadan karaan lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka xagaaga dambe. Waxaa leeyahay marka from highest to the lowest uu tagay. Nin 4 sano ka hor 100 milyan oo pound Man City kasoo bixiyeen, hadda amaahu ku baxay. Ingiriiska meeshuu horumar sameyn lahaana dib u dhac aan caadiyan u sameeyay. Si kastaba ahaat, waxaas warbaahinta ee daawacaysa Jack kuma mashquulsan, wuxuu ka fikiraya oo keliya inuu Everton la qabsado, boos koowaad uu ka helo, si xagaaga dambe koobka adduunka xulka Ingiriiska uu ugu matalo. Sidoo kale paperiska Ingiriiska ciwaanada saaran waxaa qeybka ninkii Alejandro Garnacho ahay, Manchester United uu u hanjabay. Nin kooxdii laga saaray oo xataa tababar la qaadana sii hanjabay yarkan. Marka waxaa isla qobwen yahay, wuxuu leeyahay: "Aniga Chelsea aan doortay, lacagtan 70-ka waa la hoose u dhigan, 50-ka milyan pound xitaa macquul ma." Wuxuu leeyahay: "Lacagaha hoos usii dhiga si aan ugu biiro kooxda Chelsea. Haddii taas la sameyn waayo," wuxuu dhahay, "laba arrin keliyaan sameynayo," dhahay, "in aanan tababar awab lama qaadanin kooxda gebi ahaanba 6da bilood soo socoto, ama," wuxuu leeyahay, marka la fiirsho hal sano soo socoto ama horyaalka inta markuu bilaawdo ka dhamaanayo, kooxda dhan umaba ciyaarayaba, tarabuunka iska koraa, mushaarkiyaan qaadana, hal sano kadib aan lacag qiimo jaban Chelsea ugu biilaa. Marka Garnacho sii hanjabaya. Manchester United waxaas dhagto jalaq uma siinaan. Chelsea discussion kula jiraan si ciyaaryahanka muhiimka ay dabcan kaga iibiyaan, lacagahaas ay kaga helaan, suuqgal ugu sameeyaan. Markaan, saaxiib yaalaan, soo qaadano qodobada kale paperiska Ingiriiska saaran iyo sidoo kale qodobka ugu weyn ee gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipkana waxaa qaadanaya Rodrigo Goes oo Pep Guardiola uu la hadlay. 24 jirkan kooxda Man City kaliya inuu kusoo biiro, xilli Madrid mar hore qorshaha laga saaray, laakiin markay Real arkeen Man City inay rabto, waxay duldhigeen 87 milyan oo lacagta poundka ama 100 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Cityna lacagtaas inay bixiyaan maraba, waxay rabaan wadaxaajoodka inay sii wadaan si ciyaaryahankan usoo qaataan, laakiin qiimahaas ka hoose ay kusoo qaataan. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace gebi ahaanba waxaa laga saaray tartamada Yurub. Sidaan ka warqabno, naadigan tartamada Yurub maahana, Europa League loo diiday, waxay ciyaari doonaan Conference League. Go-aankan hore kaga soo baxay UEFA, waxay racfaan u gudbiyeen guddiga maxkamadda dhexa sportska, maxkamadani waa soo diidan. Waxay ka dhigan tahay marka Palace hadda Conference League ciyaarayaan, Europa League Nottingham Forest ayaa lagu bedelay. Sababta loo ganaaxana waxay tahay ayagii Olympique Lyon hal milkiila isku leh, milkiilaha Amerikaanka John Textor, iyo UEFAna ma ogolo laba kooxood oo hal qof isla leeyahay hal tartan inay ciyaaraan. Saa darteed Lyon Europa League ciyaareyso, Crystal Palace waxay ciyaaraan tartanka loo yaqaano Conference League. Sidoo kaleete qodobada ka kooban paperiska Ingiriiska saaran waxaa qeybka saaxiibayaal Manchester United oo bilaabayso wadaxaajoodkii ugu adkaa xagaagan. Iska ilow Sesko, Mbeumo iyo sidoo kale qaabkii lagu keenay Cunha, sababto ee albaab aan la garaaci karin garaacin waan albaabka kooxda Brighton, kadib markii Carlos Baleba wax kasta ay kala heshiiyeen. Then waxaa United hadda discussion toos Brighton la geli doono, xilli Brighton ciyaaraankan 100 milyan oo pound ka badan ay ku rabaan Cameroonskaneto. Qodobada kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa ninkii ahay Harry Maguire. Wuxuu leeyahay Manchester United mentalitygeeda daciifka waa inay meel iska dhigtaa, waan usoo jeesanayo ka dhawaajiyay koox adag inaan noqono si xilli ciyaareedka meel fiican u gaarno. Saaxiibayaal, kooxda Nottingham Forest ayagana waxay heshiiska shaqsiga la gaareen James McAtee. Kooxda Man City way la heshiiyeen, 25 milyan oo lacagta poundkii ku qaadanayaan, sida haatan The Athletic ee daabaceyso yarkan Ingiriiska mustaqbalka wanaagsan. Dhinaca kale, Chelsea RB Leipzig waxay ka xaajoonayaan sidii Christopher Nkunku uu dib ugu laaban lahaa kooxda Jarmalka halka dhinaca kaleetana Chelsea ay qaadan doonto Xavi Simons, sida Talksport ee daabaceyso. Chelsea wax cabsi kama qabto isku dayga ee wada kooxda Man City ku aadan Xavi Simons inay ku afduubato, sida Express ay sii raacinayso. Dhinaca kale, kooxda Monaco xiiseynaysa inay qaataan difaaca garabka midig ka ciyaara Ingiriiska Kieran Trippier, 34 jira, kaasoo kooxda Newcastle ka tirsan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United ayaa dalabka gudbinayso wiilka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo lagu qiimeeyay 30 milyan oo lacagta poundka ah, 21 jir Portuguese khadka dhexe ka ciyaaro kana tirsan Southampton, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Alexander Isak oo 25 jira Keliya wuxuu go-aankiisa bedeli doonaa oo Newcastle dib ugu soo laaban doonaa ama tababar uu sameynaa ama qandaraas kordhin uu sameyn doona haddii Liverpool si toosa ugu sheegaan, dhahan: "War Isaaqo, suurtagal ma xagaagan inaan kooxda Newcastle kaa qaadano." Intay taas ka dhaceyso, ninkan Newcastle uma ciyaari doono, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibyaal, Rasmus Hojlund dhankiisagan waxaa leeyahay AC Milan keliya ciyaaraanka ma rabtee, Inter Milan, Roma, Juventus iyo Napoli kulli way kusoo biireen, xilli United ay ku qiimeynayso 30 milyan ilaa 40 milyan oo pound, sida The I Paper ee daabaceyso, waana 22 jir Danish. Qodobada kokan waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa dhanka markii la fiirsho kooxda Chelsea ayaa Liverpool karkarinayso, waxayna ogaadeen lacagta lagu rabo Ibrahima Konate oo gaarayso 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo lacagta euro ah. Chelsea lacagtaasa ka diyaar ah. Liverpool waxaa la Ibrahim soo wareejiye, xilli Ibrahim aan ka warqabno qandaraaskiis inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan hadda bilaaban doono ama June 2026, sida shabakada Defensa Central ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brentford iyo Newcastle waxay ka wada xaajoonayaan sidii loo soo gabagabeyn lahay ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Yoane Wissa oo dhankaasi kooxda Newcastle imaan doono. Dhinaca kaleeta, Brentford ayagana wada xaajood waxay la galeen weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Arnaud Kalimuendo oo u ciyaara kooxda Stade Rennes oo 23 jira, sida booska Wissa u galo, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle oo rabaan suuqa inay ka dhex muuqdaan markaan waxay doonteen Bilal El Khannouss oo 21 jira u ciyaara kooxda Leicester City, inkastoo ay tartan kala kulmaan kooxda Leeds United, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka lagu magacaabay Abdul Fatawu oo u ciyaara kooxda Leicester oo 21 jira oo Ghanese, kaasoo garbaha ka duulo, kadib markay ku guuldareysteen qaadashada Tyler Dibling oo 19 jira u ciyaara kooxda Southampton, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Dominic Calvert Lewin ay ku kalsoon inuu ku biiri karo kooxda Manchester United inta suuqa ka dhiman, maadaama free player uu yahay, wakiiladiisina wuu racadeeyay ninkan 28 jirkan. Xitaa Newcastle iyo Leeds United ayuu dalab ka haystaa, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kakooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa kooxda Wolfsburg ayaa xiiseynayso ciyaaryahanka 23 jirka ee reer Waqooyi Ireland kana tirsan kooxda Sunderland ee lagu magacaabo Traore Hame oo garabka midig ka ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea oo baadigoob ugu jirta center back ama difaaca dhexe markaan waxay doonteen Piero Hincapie oo 23 jira, kaasoo u ciyaaray, saaxiibayaal, kooxda Leverkusen xulka Ecuador, wuxuuna geli doonaa booska Levi Colwill oo dhaawac dheer ku maqnaan doona, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka way aragga kooxda Man City ka tirsan Ilkay Gundogan oo 34 jir wuxuu rabaa kooxda City inuu sii joogo, inkastoo Guardiola uu ku daray ciyaartooyda bixi karaan Galatasaray qalqaal ugu jirta, laakiin Ilkay wuxuu leeyahay: "Waxaan sii joogaa gudaha garoonka Etihad", sida haatan shabakada canka ee Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa dabcan beberiska Ingiriiska u waaweyn saaran, saaxiibayaal. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa markii la fiirsho gudaha Isbaanishka, Rodrigo Goes ciwaanada qaadanaya iyo sidoo kale Real Madrid oo caawa kulan saaxiibtinimo ciyaareyso, tababaraha Hansi Flick oo qorshihiisa dejiyay, Barcelona oo gudaha Mareykanka ku ciyaari doonta kulan La Liga Spain. Bal aan eegna maxaa maanta jiro. Majalada caanka ee Marca waxay coverka siiyeen Rodrigo Goes oo ugu dambeyntii Pep isla hadleen, wuxuuna diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester City. Pepna wuxuu u ballan qaaday door hogaamin ah iyo booskiis lama tabtaa inuu noqon doono, waana sababtoo Real kaga tagaa, sababtoo wiilkan Real boos waa ka waaysaa ka warqabno. Sidoo kaleetana Real Madrid waxay duldhigaan 100 milyan oo euro, inkastoo Man City ku kalsoontay lacagahaas ka hoos inay ku qaadan karaan, xilli City cash xoogan uu kasoo galaya iibinta Savinho oo ka iibinayaan kooxda Spurs lacag gaarayso 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Sidoo kale James McAtee bixitaankiis waxay ka helayaan 25 milyan ilaa 30 milyan lacagta euro ah. Jack Grealish oo amaah ku baxay, saa darteed firaaq xoogan kooxda ka jiro, waana sababtay Rodrigo Goes soo qaadanayaan. Sidoo kaleeta shabakada Marca waxay ka hadleen kooxda Atletico Madrid oo soo bandhigtay Giacomo Raspadori. Dhankaas waxay kasoo qaateen naadiga Napoli. Talyaanigan lugta bidix ku ciyaaran waxay kusoo qaateen qiimo lacageed oo gaaraya 26 milyan oo euro. Macna Diego Simeone wuxuu leeyahay ciyaaryahan banaankiis ku dhacan gacanta ku dhigna, kaasoo in badan caawin karo. Sidoo kale tan shabakada Marca waxay ka hadleen Real Madrid oo tijaabada ugu horeysa ciyaari doonto tan iyo Club World Cupkii markuu soo idlaaday. Caawa 8da fiidnimo waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo WSG Tirol, waa naadi Austrian oo gudaha Austria ka dhisan la ciyaari doonaa. Kulankaana dabcan sida shabakad AS ay soo daabaceyso, tijaabadan waxaa hogaamin doona Kylian Mbappe oo baryahan dhanba diyaargarow adag ku jira. Mbappe wuxuu rabaa inuu kooxdan ku jimicsado, toddobaadka dambena markay Osasuna Madrid horyaalka wajahayaan bandhigiisa uu sii wato oo high classka ah. Marka Faransiiskan oo xilli ciyaareedka hore 44 gool shabaqa gaarsiiyey, seasonkiisa hadda ayuu u bilaaban doonaa. Sidoo kale shabakada caanka markii la fiiriya, saaxiib AS waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen gudoomiyaha kooxda Barcelona Joan Laporta oo Rashford u ballan qaaday inuu toddobaadkan diiwaangelin doono, isbuuca dambena kulanka Real Mallorca ku ciyaari doono, sababtoo Rashford wuxuu kamid yahay ciyaartooyda weli Barca aysan diiwaan gelin. Saaxiibayaal, haddii aan firino majaladaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, shabakada caanka ee dabcan Sport oo kale waxay soo qaateen Hansi Flick oo diyaargarow ugu jiro kulanka Real Mallorca. In case haddii dhacdo ciyaartooyda toddobada ee Barcelona banaanka joogaan, wuxuu keeni doonaa qorshe kale oo ciyaartooyda haysta ku diiwaangelinayo, laakiin Flick maamulka dheheen waxbaa ka walwalin, howshan waa la dhamayn doonaa.
Dhinaca kale, Sport waxay soo qaateen Villarreal iyo Barcelona dhankaasi gudaha Mareykanka, Miami isagoo hor imaan doona bisha December, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay kulan La Liga Spain oo lagu ciyaari doono meel ka baxsan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain oo Mareykanka la aadayo. UEFA iyo FIFA waa soo ansixeen kulanka in lagu ciyaari karo gudaha Mareykanka. Saa darteed Barcelona iyo Villarreal 21-ka December kulan ay iska hor imaanayaan. Hadda waxaa loo weeciyay garoonka caanka Hard Rock Stadium ee Miami ku yaalo dhankaas iyo Florida. Gudoomiye Javier Tebasna qorshahan in muddo ayuu waday in La Liga Spain kulamada qaarkood toddobaadkii lagu soo ciyaaray meel ka baxsan gudaha Spain. Nidaamkan hadduu u suuragal TV-yada Isbaanishka lacag xoogan ka sameyn doonaa. Tilaabadan waxay noqotay tilaabo ee UEFA iyo FIFA ansixiyeen. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana saaxiibayaal waxay soo qaateen ay ka hadleen Hansi Flick iyo dabcan qorshaha uu damacsanyay, maadaama Lewandowski uu ka daabacay. Haddii Garcia iyo sidoo haddii Garcia dabcan loo diiwaangelin waayo Rashford, wuxuu haystaa Ferran Torres oo weerarka toosa kaga ciyaari karo. Fermin Lopez, Lamine Yamal, De Jong iyo Pedri waa iskaashan doonaan. Kounde iyo wuxuu ka fikiraa Eric Garcia midkuu ciyaarsiin lahaa kulanka Mallorca. Balde booskiisa laguma haysto. Cubarsi, Araujo waa diyaar. Joan Garcia haddii in case la diiwaan gelin waayan, waxaa bedeli doono ninka lagu magacaabo Szczesny. Marka Barcelona waxaa waa ciyaartooy plan A iyo plan B oo Flick haystaa, waana isku kalsoon yihiin. Sidoo kale majalada waxay ka hadleen Mundo Deportivo markii la fiirsho macalinka agaasinka kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Deco, oo weli suuqa aanan ka bixin, bishan Agostana hal qorsha u dhiman kadib markii Inigo Martinez ee kooxda Al Nassr ay siiyeen. Hadda Deco wuxuu ka fikirayaa kooxda in lagu soo kordhiyo difaac dheeraade. Weli culeys laakiin waxaa jira registration dhanka Garcia, Rashford, Gerard Martin, Marc Bernal iyo Szczesny lama diiwaangelin. Saasay tahayna Deco taas culeys kuma hayse, wuxuu rabaa inuu kooxda kusoo kordhiyo hal ciyaaryahan oo dheeraad ah. Xitaa waxaa le options center back ka fikiri doonaa, iyadoo Flick uu leeyahay waxaan u baahnay hal center back, laakiin maamulku waxay leeyihiin waxaaba ku joogaan Pau Cubarsi iyo Christensen, Araujo iyo Garcia, ka faa'iideysto, xitaa Kounde center back ka ciyaari karo. Anyhow, waxaan sugan doonaa marka sida ee Barcelona ugu suuragasho soo qaadashada. Hadda hal ciyaaryahan oo calaamaysan waana Sergi Dominguez oo difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao, iyo sidoo kale waxay doonaan ciyaartooy kaleeto oo tayo wanaagsan, balse aan sugano Deco horta kuwaana qumanaha qoortiisa ugu jira markuu diiwaan geliya noqon doontaa keenista ciyaartooydaneeto. Ugu dambeyntiina majaladaha dabcan Isbaanishka markii la fiirsho waxay ka hadlayaan ninkii ahaa Vinicius ee waxaa la sheegay si qarsoodi inuu wadaxaajood ula galay mid kamid a kooxaha Premier League kadib markii dalabkii Sacuudi Pro League Real iska diideen, ciyaaryahankan qandaraas kordhin uusan sameynin. Hadda Football Spania waxay daawacaan ASna kasoo xigan karno in Manchester City ay wadaxaajood qarsoodi la galeen ninka lagu magacaabo Vinicius, waxayna kala hadleen siduu ku imaan lahay dhankaasi garoonka Itixaad. Real marka diyaar uma hayna Vini iibiyaan, waxay rabaan oo keliya Rodrygo Goes inay kala hadlaan kooxda Man City qaabkii looga iibin lahay. Marka dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Talyaaniga. Headlines kala duwanaa jira. Milaneska oo kale saxiiyo degdega sameeya ninkii Ademola Lookman ilaa London uu ka dhacay suu Atalanta kaga cararo iyo sheekooyin kala jira. Bal aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale. Waxay marka koowaad soo qaateen Milan double signing, laba saxiix sameeyeen. Sidaan ka warqabno, yarkii ahaa De Winter oo kooxda kubadda cagta ay kala heshiiyeen Genoa, 25 milyan oo euro ku imaanaya, center back eh booska Malick Thiaw galayo. Sidoo kale Milan waxay qabeen baahi ah in garabka midig ee xaliyaan, ugu dambeyntiina waa xaliyaan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Atekem ayaa imaanaya dhankaas iyo gudaha Switzerland ka imaanaya. Zachary Athekame waxay kaga soo qaadanayaan kooxda Young Boys 10 milyan oo euro. Labadan ciyaartoy markii la isku daro 30 milyan waxay kusoo qaateen garab midig iyo difaac dhexe. Malick Thiawna waxay ku iibiyeen 40 milyan. Businesska marka Milan waaba fadhiyaa, saasaba 10 milyan oo euro ugu soo harsida hadda muuqato. Economical marka kooxda Milan si farsameysan isku xalinaysa, iyadoo og inay xilli ciyaareedkan cusub iyo UEFA Champions League ciyaareen. Kadib Gazzetta dello Sport coverka weyn waxay siiyeen Gianluca Donnarumma oo xaalad xun ku jiro kadib markii kooxda koowaad Paris Saint-Germain laga saaray. Xitaa waxaa ka hadlay tababaraha xulka Italy, wuxuu dhawaa ixtiraam darro iyo sidoo kaleet inaan xushmad loo muujin uu dhahay ninka lagu magacaabo Donnarumma oo world class gool haye ah, Champions League u qaaday, Triple Cup u qaaday, inay Paris ula dhaqmaan. Arbacadan ee Super Cup ma ciyaari doono. Gigi wuxuu go'aan ku gaaray inuu kooxda ka tago. Paris maba iska waaleyso, waxay dhaheen koox laga iibiyey kansa dheheen, 25 milyan oo euro ayay ku rabaan. Barnaamijkiisa macquulka waa Premier League, iyadoo Manchester United iyo Chelsea isku haystaan, Man City-na kama marno. Bal aan sugana wixii kasoo bixi doono. Sidoo kale haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa Gazzetta ee ka hadlay Rasmus Højlund oo toddobaadkan go-aan gaaraya, ayadoo Milan ilaa Arbacada ay sugi doon. Haddii go-aan ka waayaan kadib waxay doonan doonaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo asigan iyo Juventus ay ka qaadan karaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport aan eegno, waxay ka hadleen mowduuca Ademola Lookman ilaa i London usii cararay. Bortuqiisku maalmahan ku dhuumanaya, hadda London uu sii tegay. Atalanta soo laabay dhan wuu diiday. Inta uu maqanya mushaaraadkiisa waa laga jari doonaa, ganaax kalena waa loogu dari doonaa. Wuxuu rajeynayaa xaaladda uu ku jiro ee baxsadka ah inay Inter Milan Doonto Interna ilaa hadda Atalanta maba la hadlayo. Atalanta waxay taagan yihiin 50 milyan oo euro aan helno, Interna 45-tii ugu dambeysay. Kadib Inter xitaa Jadon Sancho ciyaartooy kale raadsadeen. Ciyaaryahanka marka xaalad xun uu ku jiraa, maybe laga yaabo xitaa waxaa maadaama London uu joogo inay Arsenal qaadato, maadaama Arsenal garab dheeraad u baahan tahay, Eberechi Eze ay ku adkaanaysa qaadashadiisa. Bal aan sugana Lookman iyo sidoo isku badbaadin doono. Dhinaca kaleetana Corriere waxay ka hadleen mowduuca Yurub gargilaya oo ku aadan sidii Paris u gashay Gianluigi Donnarumma kadib markii qandaraas kulan uu ka diiday. Kooxdii koowaad waa laga reebay, goolhaya soo qaateen. Waxay dhaheen adaa ahayn dhaheen goolhaya world class, meesha rabtay aad. Parisna hadda ka hor xaaladii Mbappe ay kala gaartay ogyihiin. Ninkii iswaalaba waxaa waa kooxdaaneeto waaba ka takhalusaysaa sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Corriere dello Sport, inkastoo Inter iyo Roma iyo Juventus ee loolanka Højlund kusoo biireen, haddii uu baxayo Milan kaliya ku biiraya dheheen sida ay soo daabacayaan. Dhinaca kaletana Napoli macsalaam waxay dhaheen Gianluca Raspadori oo dhankaasi Atletico Madrid ku biiray, cash fiicanna waa ka helan oo 26 milyan oo euro gaarayo. Tuttosport dhankooda markii aan firno, saaxiibayaal, waxay soo qaateen Juventus suuqooda ma dhamaado, waxna waa diraan, waxna waa keenaan. Saa darteed labada ciyaartoy ugu muhiimsan ee Juve suuq kaga baxaan haatan miiska u saaran, waana ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani ama dabcan Paris Saint-Germain mar labaad kaga qaadanaya, iyo sidoo kale O'Reilly oo asigana ka imaanayo kooxda Brighton oo qadka dhexe ka ciyaaro. Labadan xidiga Juventus soo qaadanaysa dan suuqa isaga bixi doonaan, kaliya waxay ka shaqeyn doonaan dirista ciyaartooyda aysan u baahnayn. Labadan hadday Juventus keenaan, waxaa isleeyahay Tudor squadkiisa awood dheeraad heli doonaan. Bal aan sugano, let's wait, wixii kasoo baxa arki doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idka caanka ee Tuttosport Juventus heshiiska shakhsiga O'Reilly la gaareen. Yarkaana Juve wuxuu u doortay in dabcan boos joogta u ballan qaaday Danishka, inkastoo waxaa laleeyahay dabcan lagu heli karo lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Waxayna dabcan iska dhaafayaan Morten Hjulmand oo u ciyaara Sporting Lisbon oo 60 milyan oo euro dultaala. Juve waxaaba dhaqaale ahaan ay fikireen, tabartooda ogaadeen, marka O'Reilly ay qaadanayaan sida muuqato. Sidoo kale tan waxay soo qaateen Tuttosport Ademola Lookmanki Inter Milan sugay. Markaan waxayba doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Akliouche oo ay kaga maarmayaan Lookman, sida L'Equipe ee daabaceyso. Monaco ka tirsan yarka Maghnes Akliouche, asigana waxaa lagu heli karaa lacag ka hooseyso 40 milyan oo euro, waana 23 jir. Marka Lookman asila warwareegaya maahane, sida muuqata hadda Inter Milan waaba ka tashteen maadaama ay ku adkaatay in dabcan ay helaan ciyaaryahankaas Atalanta kala heshiiyaan sida muuqato. Dhinaca kale tani waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Chiesa. Waxaa le kooxda Liverpool gabi ahaanba go-aankooda waa bedeleen, hadda kooxda koowaad kusoo laabanaa, mana fasaxayaan kadib markii ay ku adkaatay inay weeraryahan cusub helaan. Waxaa ku adkaanaysa qaadashada Alexander Isak. Marka Liverpool Chiesa kooxda koowaad kusoo laabana, nin laga warqabo waa in gebi ahaan ciyaarihii baashaalka laga saaray koox raasa la dhehe, asigana kooxa badan iska diiday, Talyaaniga kaliyu rabe, kooxihii Talyaaniga waa qaadan waaye. Hadda Tuttosport waxay daabacayaan 27 jirkan inuu dib ugu soo laabanayo garoonka Anfield si uu kooxda Liverpool u caawiyo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa caawa waxaa la ciyaaray Champions League, la ciyaaray lugta labaad kulamadii play-off toddobaadka hore la ciyaaray, waxaana ugu adag Fenerbahce iyo Feyenoord kulanka dhexmaraya 8da fiidnimo bilaaban doono, maadaama Jose Mourinho toddobaadkii hore kooxdiisa 2 gool 1 looga badiyay, Van Persie ka badiyay xilligii dhimashada, weliba Fenerbahce laga badiyay. Caawa Istanbul uu joogaa Jose, wuxuu dhahay taageerayaasha Turkiga isku soo baxa, waa inaan ka badinaa Feyenoord si aan ugu soo gudbno group stage ama heerka league phase ee Champions League. Ciyaartaas ugu adag inkastoo kulamo badan ay jiraan, xitaa Benfica iyo Nice iska hor imaan doonaa. Kulankan lugta hore la kala baxay kadib markii Nice 2 gool 0 looga badiyay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.